Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Mudulood oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shirkooda ku gorfeeyey iyagoona ka hadlay matalaadda siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka soo socda iyo kaalinta dhalinyarada ee beesha. Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mudulood Cabdulle Cumar Calasow ayaa ugu horeyn furay shirka.
Salaan kadib, waxaan iskugu nimid wax kale ma ahan, waa midnimada iyo matalaadda beesha Mudulood. Si loo helo midnimo waa in la helaa cadaalad iyo wadajir. Tan labaadna waa matalaadda. Haddaanana beesha Mudulood, waxaanana beesha keliya oo ugu liidato xagga matalaadda xildhibaanada. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay isbeddel. Waxaan dhallinyarada iyo odayaasha ka codsanaynaa inay soo xulaan dad matali kara dadka iyo deegaanka, waayo xildhibaanadana matalaayay ma jiro hal xildhibaan oo hal mashaariica ka hirgeliya deegaanka, hadday ahaan lahayd iskuul, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ceelal biyood. Waxaan u baahannahay xildhibaano ka wanaagsan xildhibaanadii hore. Waxaana odayaasha ka codsanaynaa inay noo soo xulaan dadka ugu wanaagsan.
Abshir Cabdulle Amiin, Salaad Suudi Xasan iyo Qadar Qaasim Cali oo ah dhalinyarada aqoon-yahanka beesha Mudulood ayaa iyaguna ka hadlay kaalinta dhalinyarada ee matalaadda siyaasadda doorashada soo socota.
Dadkan inay noqdaan dad ay ka midaysan yihiin ahdaaf nololeed ah, mid siyaasad, mid dhaqaale iyo mid bulsho ah. Tan lamaad, waxaan u baahannahnay in aan garanno waxa naga maqan, meeshay nagu maqan yihiin iyo qaabkay u maqan yihiin iyo waxyaabaha u baahannahnay. Tan saddexaad, in aan fahamno ujeedka aan u nool nahnay iyo waxyaabaha ka sii dambeeyo. Tan afaraad oo ah mas-uuliyaddana saaran ka ummad ahaan iyo ka aqoonyahan ahaan, waxa naga saaran ummadda Soomaaliyeed iyo wax kaloo naga saaran dadka aan ka dhalanay oo magacooda aan ku abtirsanayno iyo dhibaatada haysato. Intaas marka waxay ku imaan kartaa waxyaabo iska faragtiris ah. Kow, in la helo roadmap ama in la helo siyaasad lagu jihayn doono ama lagu jaangoonayo ummaddan meesha u socoto iyo meesha u rabto iyo qaabka u noolaan lahayd. Taasina waxay ku imaan kartaa in ay badiyaan wadatashiga iyo wada hadalka aqoon-yahaniinta, si ay markaas u soo saaraan wax ku ool anfac u leh ummaddan mustaqbal.
Waxaan halkan ka sheegayaa xildhibaanada la soo xuli doono. Waxaan ka rabnaa xildhibaan na matali karo dalkayna Soomaaliyeed, naguna matali karo waxqabad iyo aayadaha dalkayna inuu horumari karo. Markaas kadib keer waxaan leenahay odayaasha dhaqanka aan u jeedihaynaa in xildhibaanka aanan layska soo dooran oo fikrado badan loo maro. Xildhibaan lacag la soo siiyey in layska soo doorto anunka ma jeclin. Waxaan aad u jecelnahay dalkayna hooyo wixii hormari karo. Sida uu xaaladda dalka tahay waa wada ognahay sidaan dareemi karno.
Mar kale waxaan u dirinaa baaq dadka u xil saaran ee ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo waxgaradka iyo dadka kale ee dabada ka riixaya in ay soo xulaan xildhibaanada, inay xildhibaanka ku soo xulaan karti iyo aqoon. Xildhibaanku inuu yaqaano meesha uu ka yimi baahiyaa ku jira, haddii ay tahay mid waxbarasho, haddii ay tahay mid caafimaad, haddii ay tahay mid ammaan, haddii ay tahay qaybaha kala duwan ee baahiya aas-aasiga ah, waa inuu xildhibaanku yaqaanaa. Waa inuu xildhibaanku dowladda dhexe hor keeni karaa waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka degan meesha laga soo doortay. Muhiimaddu waxa weeyaan in xildhibaanku, maadaama deegaan doorasha ay jirto, uu horumariyo meesha uu ka yimi, bulshada degan iyo dadka degan. Maadaama waddankeennu uu yahay waddamada adduunka ugu dambeeya haddii ay noqoto kaabayaasha nolosha, waxaa loo baahan yahay inaan mar kasta xagga hore keenno dadka wanwanaagsan ee aqoonta leh ee muxtarimka ah ee fahmi kara sooshiyaalku waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.